Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Star. Warkana haddii rabiidmo waxaa idii akhrinaya anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxaa ka mid a xildhibaano, salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu qabsoomayo shir ay dhowaan ku baaqeen. Dhalinyaro ka soo jeeda degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa si weyn u taageeray xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada oo shalayta ka hadlay xaaladda dekadda Berbera. Guddoomiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa ka hadlay markii ugu horreysay saami qaybsiga aqalka golaha wakiilada. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmiya u shaaciyey wakhtiga uu qabsoomayo shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan.